Indhaha caalamka ayaa soo jiitay gabadh la socotay madaxweyne Erdogan intii uu socday kulamadii uu la yeeshay qaar ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee dunida shirkii NATO ee lagu qabtay Brussels maalinimadii Talaadada, kaasoo madaxweyne Erdogan uu shirar kula yeeshay hogaamiyaasha dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Griiga. Faaduma Abushanaab oo Turki ah balse asal ahaan ka soo jeeda Falastiin ayaa hadalhaynteedu qabsatay wargeysyada caalamka iyadoo ku labisan xijaabka dumarka uuna ka muuqdo dhaqanka suuban. Haddaba maxay tahay sababta madaxweyne Erdogan ugu doortay gabadhan xijaaban inay u noqoto turjumaan intii uu la kulmayey madaxdii shirkii NATO, gaar ahaan madaxweyne Biden? Maxayse tahay qisada caan baxday ee ku saabsan in hooyadeed laga eriyey aqalka wakiilada ee Turkiga islamarkaana lagala noqday muwaadinimadeedii, taasoo madaxweyne Erdogan uu markii dambe haweeneydan dib ugu soo celiyey gudaha Turkiga kadib markii uu xisbigiisu la wareegay talada dalkaasi? Daawadayaal, halkani waa barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo aad markastaa kala socotaan Horfadhi Media. Waxay u muuqataa oo badiba dadku ogsoon yihiin in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu hiigsanayo arrimo badan oo dhanka horumarka ah, isagoo hadafkiisa ugu horeeyaana uu yahay siduu waddankiisa ugu soo celin lahaa waayihii Cusmaaniyiinta iyo awoodihii boqortooyada Islaamka ee xilligaasi jirtay. Si ay taasina u hirgasho ayuu maanta dagaal adag kula jiraa dhammaan astaamaha musuqmaasuqa iyo midabta koorka ee xisbiyadii hore ee dalkaasi Turkigu aaminsanaayeen. Mabaadida cilmaaniga ayaa iyana kow ka ah ee lagu soo hogaaminayay dalkaasi. Hase ahaatee, xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee hadda ka arrimiya dalka Turkiga wuxuu maanta u arkaa wakhtigii hore mid si xun loola dagaalamayay Islaamka, islamarkaana la mamnuucay xijaabka dumarka, waxayna xisbiyadii cilmaaniyiintu takoori jireen dhammaan cid walba oo ay ka muuqato astaamaha diinta. Taasina waxay keentay in xisbiyada mucaaradka ah ee cilmaaniyiinta ahi ee dalkaasi Turkigu ay madaxweynaha Turkiga u arkaan inuu yahay hogaamiye aad adag, aaminsan mabaadida Islaamka, gaar ahaan tan kooxda Ikhwaanulmuslimiinta, sababtoo ah taageerada uu siiyey iyo dhaqdhaqaaqyada fikradeed iyo kuwa Islaamiyiinta, sida ay sheegeen mucaaradkaas oo tusaale ahaan madaxweynaha ugu soo daliishada arrimaha ka socda fagaaraha Suuriya. Madaxweynaha Turkiga oo shakhsi ahaan ah nin hadalhayntiisu aad u badan tahay, maadaama uusan ka soo muuqan shaashadaha indhaha hortooda ilaa uu kaga tago raadad iyo falanqayn u muuqda mid xambaarsan fariimo siyaasadeed una diraysa xulufadiisa ka soo horjeeda ee xisaduhu kala dhexeeya ee dibad iyo gudaba. Inkastoo kulankii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhiggiisa Turkiga ciwaanada warbaahinta caalamku uu qabsaday, haddana waxaa laga yaabaa in faahfaahinta heshiiska labada dal ee qaar ka mid a faylasha gobolka ay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee la sugayey. Laakiin warbaahinta caalamka ayaa si ka duwan uga hadashay kulanka ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Biljamka, wuxuuna ahaa mid xiise gaara u lahaa shakhsiyaddii ka soo muuqanaysa ee dhinaca madaxweynaha Turkiga, waana turjumaanadiisii xijaabnayd ee Faatima Abushanaab Qawuuji oo soo jiidatay dareenka warbaahinta caalamka. Faaduma ma ahayn mid hadalhaynteedu baraha bulshada Turkiga iyo Carabtaba diiradda loogu saaro keliya inay xijaabnayd, balse waa gabadha Marwa Safa Qawuuji oo hooyadeed waxay ahayd xildhibaanadii ugu horreysay ee xijaaban ee baarlamaankii Turkiga ee 1999-kii, iyadoo ka socotay xisbiga samafalka ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga Najmidiin Erbakan. Waxaana wakhtigaasi marwadan looga reebay hoolka baarlamaanka ee Turkiga maadaama ay xidhnayd xijaabka oo ka soo horjeeday mabaadidii xisbul jamhuurigii cilmaaniga ahaa ee Ataturki ee la dagaalanka xijaabka uu saldhig u ahaa. Wuxuuna wakhtigaasi hogaamiyihii xisbiga garabka bidix ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga Boolaan dhowr jeer soo jeediyey in loo qoondeeyo Marwa Qawuuji xafiis iyada u gaara oo ka baxsan hoolka baarlamaanka, islamarkaana aan laga soo qaybgelin doodaha iyo weliba guddiyada baarlamaanka. Golaha xisbigu waxay kaloo dhankoodana u soo jeediyeen Marwo Qawuuji inay u tagto Sabti Oguulo oo ahaa xildhibaankii ugu da'da weynaa ee baarlamaanka, ayna soo dhunkato gacantiisa si uu uga ogolaado ka qaybgalka xafladda dhaarinta. Haddii aysan taa ogolayna, waa inay qabataa shir jaraa'id oo ay ku shaacinayso iscasilaadeeda xubinnimadeeda baarlamaanka. Laakiin Marwo Qawuuji way diiday arrinkaas, waxayna go'aansatay inay ku dheganaato xijaabkeeda iyadoo ku adkaysanaysa. Inkastoo dhibaato badan soo gaadhay, waxay kolkii ay soo gashay hoolka baarlamaanka si ay u gudato waajibaadkeeda dhaarinta hoolkii dhexdiisa ka dhacday sawaxan iyo fawdo, islamarkaana wata qaylo wadareed ka yimid xildhibaanadii ka tirsanaa xisbiga garabka bidix ee dimuqraadiga ee ku dhawaaqayay erayo nacayb ah oo ay ka midka ahaayeen "Ka bax hoolka" ama "Iska qaad xijaabka, waxay ka soo horjeedaa cilmaaniyadda."
Taasoo keentay in Sulaymaan Demirel, madaxweynihii hore ee waddankaasi, uu Marwa Qawuuji ku tilmaamay inay sabab u ahayd buuqii iyo xiisadaha ka dhashay baarlamaanka Turkiga, wuxuuna go'aansaday inaan marwada loo ogolaan inay soo gasho hoolkaasi mar dambe. Maalintii xigtayna marwadu waxay jeedisay khudbad ay saxaafadda ugu sharaxaysay tixgelin la'aanta uu wato xisbiga cilmaaniga ah ee ka dhanka ah rabitaanka dadka iyo weliba kutumashada dastuurka iyo xuquuqda dadweynaha iyo weliba xorriyadda, ee ay ka midka tahay is-hortaagga lagu sameeyey inay u dhaarato xubinnimadeeda baarlamaanka xijaabka ay wadato dartiis, ayna go'aansatay inaysan ka soo qayb gelin kalfadhiyada soo socda ee baarlamaanka, waxaana u mahad celisay dadkii ku taageeray musharaxnimadeeda. Si kastaba ha noqotee, kadib markii laga caydhiyey hoolka, waxa uu Sulaymaan Demirel sidoo kale uu ka xayuubiyey dhalashadeeda Turkiga sababo la xidhiira inay ku xadgudubtay aasaaskii cilmaaniyadda ee lagu dhisay Jamhuuriyadda casriga ah ee Turkiga, taasoo dalka ka dhalisay qalalaanso siyaasadeed oo weyn. Waxaa laga caydhiyey dalkeeda ilaa ay ku khasabtay inay u haajirto Maraykanka ka hor intii aysan 2017-kii dib ugu soo laabanin Turkiga kadib guushii xisbiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee AKP loo soo gaabiyo, taasoo iyadana dib loogu soo celiyey dhalashadeeda. Maryam Qawuuji waxay iyada iyo faamilkeeduba ku dhex milmeen siyaasadda Turkiga, waxayna soo ahayd danjiraha Turkiga ee Maleeshiya, halka walaasheed oo lagu magacaabo Rawda Khawuuji ay maanta ku jirto golaha baarlamaanka. Gabadheeda curad ee Marwa ayaa sidoo kale ah la taliyaha madaxweynaha Turkiga, halka Faadumana ay haatan xil ka hayso madaxtooyada Turkiga, iyadoo khabiir ku ah xiriirka caalamiga ah, iyadoo marar badan ka soo muuqatay kulamo ay Erdogan turjumaan u tahay. Arrintan oo xoojinaysa sida dadka afaaleeya siyaasadaba ay ku macneeyeen inuu Turkigu aada isu bedelay oo maanta ay ka jirto Islaam buuxa oo uusan ahayn waddan cilmaani ah. Xulashada madaxweynaha Turkiga ee Faadumo inay u noqoto turjumaan iyo sheekada hooyadeed waxay xambaarsan yihiin fariimo cad oo ah in dowladda Turkigu ay tahay islaami, iyadoo aasaaskii hore ee dowladnimadii casriga ahaa ee uu soo dhisay Mustafa Kamaal Ataturki aysan caqabad ku noqon doonin astaamaha Islaamka ee in garhka lala baxo iyo xijaabka dumarka ee reer galbeedku dagaalka ugu jiraan sidii dadka tilmaamahaas leh loo takoori lahaa. Balse aragtida Erdogan ayaa ahayd midii ugu habbooneed xilli ay ku soo aaday intii uu socday kulankii isaga iyo madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden, si uu fariimahan ugu diro adduunka iyo weliba waddamada reer galbeedka ee muddooyinkii dambe ku soo kordhayay islaam nacaybka. Waxaa kaloo iyana cajiib ah in turjumaanadda madaxweynaha Turkiga, gabadha la yidhaahdo Faadumo, ay asal ahaan ka soo jeedo dalka Falastiin, wuxuuna aabaheed haystaa dhalasho Maraykan ah, halka hooyadeed ay tahay Marwo Khuwaaji oo ah Turkiyad. Faadumo ayaa ka qalin jabisay jaamacadda George Mason ee ku taalla dalka Maraykanka, waxayna baratay xiriirka caalamiga ah, kadibna waxay sii qaadatay shahaadada mastarka ee xiriirka u dhexeeya arrimaha Muslimka iyo Masiixiga ee barnaamijka daraasaadka liberaalka ee jaamacadda Georgetown ee isla dalkaasi. Faatuma Qawuuji waxay hore uga soo shaqaysay xarumo cilmi baadhisa oo kala duwan sida xarunta caalamiga ah ee aqoon-yahanada. Sidoo kale waxay ka soo shaqaysay Koongareeska Maraykanka, haddana waa khabiir ku xeel dheer xiriirka caalamiga ah, waxayna ka shaqaysaa madaxtooyada Turkiga. Kadib markii xijaabka dumarku uu si weyn mamnuuc uga ahaa Turkiga, gaar ahaan xafiisyada dowladda, kuwa waxbarashada iyo kuwa kaleba, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ka shaqaynayay tan iyo markii xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarka uu xukunka la wareegay ee 2003-dii sidii uu samayn lahaa isbeddel dastuuri ah oo dhab ah, islamarkaana wuxuu kadib saxiixay dhowr go'aan oo fulineed, wuxuuna qaaday xayiraadihii ugu badnaa ee lagu soo rogay haweenka xijaaban ee dalkaasi ku sugan, gaar ahaan xarumaha madaxtooyada, wasiirada, xubnaha baarlamaanka ee golaha sharci dejinta ah, ilaa uu isbeddelku ka gaadhay dhammaan goobaha waxbarasho iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay ku jiraan ciidanka militariga, booliska iyo weliba garsoorka, taasoo xaqiijisay in maanta uu Turkigu ka dhaco isbeddel dhab ah. Waxayna baraha bulshada ee caalamka iyo warbaahinta adduunkuba lagu faafinayaa sawirka gabadha turjubaanada ah ee ag fadhida madaxweynaha Turkiga iyadoo xidhan xijaabkeeda oo asturan, taasoo ah sawir ay ku riyaaqeen dad badan oo daafaha caalamka ku sugan.